Waxaad mooddaa saxaafaddeenna iyo dadkeennu inay aad ugu fogaadeen. Farmaajo looma haysto dembiyadii halkan ka dhacay oo dee wax hawla iyo xilu ku lahaa may jirin. Waxaase loo aanaynayaa dowladdii baad dhaxashay Soomaaliya hore, markaa bogsiinta iyo isu soo dhowayntaad wax ka leedahay aad ka garawdo, laakiinse dembi isaga loo haystaa oo la leeyahay adaa sameeyey loomana aanayn karo. Anu midhkaasaan hoosta ka xariiqaya, Maxamed Siyaad Barre la dhalatay looma aanayn karo, waa gef waana khalad. Haddaynu u aanaynayno Maxamed Siyaad Barre intii la dhalatay, Maxamed Sheekhan eega, ninkan halkan cusbitaalka ka dhisay, dee Maxamed Siyaad Barre uu la dhashay. Gef bay tahay taasi intaa laga daayo oon dadka afka loo gelin. Ninkaa adeerkii ayaana laayaannu haysannaa. Midda kale, Maxamed waxaan la yar kaftamaya Maxamed Cabdiye, dee ninka xididna waynu nahay. Technically carruurtiisu hadday dalbato maanta waa reer Somaliland, carruurtiisu hadday dalbato waa reer Somaliland. Markaa markaynu isaga la garramayno anu ku ekaanno xukuumaddiisan waxaynu ka tirsanayno, xukuumaddan maanta joogtuu madaxda ka yahay oonu u aragno inay ka leexatay dariiqii isu soo dhowaynta.
Siciid Faarax Agjar, wararka Horyaal TV, Hargeysa.
Wadahadalladuna waxay ku salaysnaayeen laba siman in loo wada hadlo oon kala sarrayn. Siduuse u wada waxa weeye inaanu inoo arkayn inuu nimankaa la simannahay. Marka annagu waxaanu ku nihi ilaa taa wax ka beddeshaan dadkaygu idin aamini maayo. Taasi waa taa. Dee in tala laga yeesho oo aan kolba qolo ordaysa daf iska soo odhanne oo inoo gacan haadisa annagaa gelaynee, in qaranka tala ka yeesho, taladaana wax ku yeelanno innagu nafteennu oo wax laynaga weydiiyo ama calal aqal information. Madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa. Guddoomiye, maalintaa waad nala joogtay. Doorkii hore la yidhi way soo socdaanoo diyaaradday soo raaceen Abye iyo Farmaajo. Waatanu 6dii aroornimo halkaas ugu tagnay. Karaamihii qadarin baanu u qaadannay. Talooyinkii nala gudboonaana waynu ka wada dhiibannay, annana waa ka dhiibannay. Oo markaa dee tala qaran bay ahayd oo wuxuu u arkaayay dee inaanu annan wax ku kordhin karro. Waxaad mooddaa tii maanta in qadarintii hore aanay jirin, aan dee waxba la isla socodsiinayn. Arrimaha noocaasa markaanu ka qayb galno karaamay u tahay madaxweynaha iyo kalsooni. Annaguna warka dadkii baanu gaadhsiinaynaa, war waxa laydinka qarinayaa ma jirto. Markasta taasi la waayo wax kala shaki baa imanaya, taana in laga digtoonaado.